Maamulka hawada ee Somaliland ayaa sheegay inay laba diyaaradood oo isku dhici gaadhay kala badbaadiyeen, iyaga oo sheegay inay maamulka hawada Soomaaliya aqoon darro haysata awgeed hal dariiq wada saareen laba diyaaradood. Labadaasi diyaaradood ayay maamulka hawada ee Somaliland sheegeen inay faraci diyaalaha iyo aqoontooda ku kala badbaadiyeen. Isku dhaca labadaasi diyaaradood ayay sheegeen shilkoodu inuu sababi lahaa dhimasho aad u xooggan oo gaadhi lahayd shacabka iyo dadka saaran diyaaradahaasi. Diyaarado isku dhici gaadhay mar labaad habeennimadii Axaddii bishii Maarj 24-keedii 2024 abbaara 12:43 saacadda Afrikada Bari ayaa diyaarad laga leeyahay shirkadda Emirates Airways oo duulimaadkeedu ahaa EAU 722 kuna duulaysay joogga 37,000 oo fiit iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadkeedu ahaa ETH 690 kuna jirtay joogga 37,000 oo fiit oo ah joog isku mid ah ayaa ku sigtay inay isku dhacaan kadib markii Muqdisho Control ay labadooda diyaaradood siiyeen joogga wakhti iyo goob isku mid ah oo ay labada diyaaradood ku kulmeen daqiiqado yar ka hor wakhtiga ay isku dhici lahaayeen. Ayaa dadaal ay sameeyeen Somaliland Air Traffic Controllerska iyo duuliyaha diyaaradda Ethiopian Airlines ay sababtay inuu duuliyuhu si degdeg ah u bedelo jooggiisa, islamarkaana uu kor u koray joogga 39 fiit, kaasoo 2000 ka sarreeya jooggii hore ay labada diyaaradood ku wada socdeen. Intaasoo keliya maaha, waxay maamulayaasha hawada ee Muqdisho Controllers si joogta ah u sameeyaan khaladaad kuwan la mid ah, kuwaasoo halis ku ah badqabka diyaaradaha caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si xirfad leh u maamulaysaa diyaaradaha ku duulaya hawadeeda iyaga oo ku filan adeegga ay u baahan yihiin, iyada oo mar walba saxaysa khaladaadka ay sameeyaan maamulka Muqdisho, khaladaadkaasoo horseedi kara musiibooyin aad u waaweyn. Waxaanu hay'adaha ay khusaysiya dhammaanba caalamka la wadaagaynaa in is-adkaynta iyo aqoon-darrada ka muuqata toweriska Muqdisho ay khatar ku tahay badqabka hawada. Waa Cartan Cabdalle, wararkii warbixinaha Sahan TV, magaalada Hargeysa.